Waxaan bogaadinayaa beeshu inay maanta ay samaysatay muwaafaqo caam ah ilaa dibadda ilaa dalka ay samaysatay baan bogaadinayaa marka hore. Aad iyo aadna waxaan u nimi inaannu baarikno oo hambalyayno. Go'aankaasina go'aan beeshu leedahay maha, waa go'aan beelaha Habar Jeclo ay ku metelayeen, ay u dhan yihiin. Ta labaad, waxaan filayaa beelaha yagan kale ee halkan maraya ee odayaasha maraya, beesha inaanay weli suldaan aanay samaysan, aanu salaadiinu ahayn. Waxaan qabaa in arrinka anugu waxaan kaga maqnaa markaan u yara daraf tego shirkii hore isugu nimi, markii la yidhi Solomadow iyo haddii allaba leeyahay ay abtiyadaa oo isku duuban baa loo garnaqayaa, inana dhex bay noqonayna. Anigu taa waan diiday. Waxa la yidhi ansur akhaaka daaliman oo madluuman. Waxay ahayd arrin Habar Jeclay ahayd, guddi in loo saaray ahayd. Waannu ku kala qaybsannay salaadiintayadu. Shirkii Coodanle ayaannu laba guruub baanu kala ahayn aanu horta isugu nimi. Kama leexdo anigu intayda, kamana leexdo, runtana waan ku dhowaadaa, runtii baan islaadaa in badan ku dhowow. Waxay ahayd waan anugu ku maqnaa, waxaanan daw u arkaynin, colaaddana maan taageerin inay dhammaataan arkayey. Waxaan arkayey inaan daxiyo laga dhigin reer beesha ka mid ah, inaynu dhammaanteen de bal ama aynu nabadda wada gallo ama siday isugu duuban yihiin. Waxaa markaas seegseeg xagga yaga ah jiitan badan buu keenay. Waxa weeyaan shirkii dambe waan xanuunsaday, laakiin waan ku jiray. Kanna go'aankiisu waa mid inoo wada yaallay weeyaan. Waxaan leeyahay horta goladadii salaadiinta ee Solomadow goonnida ka dhigtay, Solomadow maanta waxaannu ka doonaynaa inay nacafiyaan, waayo xaaja Habar Jeclay ahayd. Dembi dhaaf baannu weydiisanaynaa. Maanta ka bacdina inaanay dhici doonin baannu halkaa kaga hadlaynaa. Waxaannu doonaynaa inaannu ismaydhno, taana cafis ayaannu haddii allaba leeyahay maanta Solomadow mar labaad salaadiin annagoo salaadiin u ah haddaanu ay naga tirsadeen inaannu goonni uga baydhnay, taana cafis baannu ka tunaynaa. Waayo wax la yidhi ina qoodheedna qowl baa deeqa, ina qaadaanyana quud baa deeqa. Taasi waa inta aan ka leeyahay salaadiinta. Markaan u leexdo dee arrinku mushkiladda waxaa intaa leekaysay annagoo qaybsanaynaya abtiyadayoo garaadadoodii jabhadoobeen oo meeshii xabbadii ay ka wiif lahayd. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa abtiyaday garaadadoodii sidii dhaqanku ahaa inay nabad ku yimaadeen, colaaddii iska beeshooda intay dhex mareen nabad Coodan le ku yimaadeen, inala qaateen, inala go'aansadeen.